Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa kormeeray kastamka magaalada Burco iyo tuulada Baariye, qaar ka mid ah xafiisyada wasaaradda maaliyaddu ku leedahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu agaasimuhu kulamo la qaatay madaxda xafiisyada kala duwan ee wasaaradda maaliyaddu ku leedahay magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda maaliyadda, Saleebaan Maxamed Maxamuud, ayaa ugu horeyntiinba agaasimaha uga warbixiyey sida habsamida leh ay shaqada qaranku uga socoto xafiisyada kala duwan ee wasaaradda maaliyaddu ku leedahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Agaasimo guud, farxad bay noo tahay maanta inaad noogu timaado safar shaqo. Shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Togdheer ka howlgala iyo Oodweyne oo lagu daray waa 135 waaxyaheeda kala duwan. 135-kaas, alxamdulilaah, xanuunadan faafa ee maaragtay culayska weyn ku haya gobolka, shaqaalaheenaas iyo ciidankeenaasu way ka badqabaan, alxamdulilaah. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqayo. Ilaa saaka kormeerkii aada agasime kusoo martay dhammaanba xafiisyada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Togdheer, aad baanu kaaga mahad celinayna, iyo wadaaggii aad la wadaagtay goobaha shaqada, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa dhankiisa ka waramay kormeerkan ay ku sameeyeen qaar ka mid ah xafiisyada kala duwan ee wasaaradda maaliyaddu ku leedahay magaalada Burco, isagoona ka waramay sida fiican ay u shaqeynayeen shaqaalaha wasaaraddu. Waa kan agaasimaha oo arrintaasi ka hadlaya.
Haddii aan dul istaago ujeeddada aanu u nimid gobolka saaka, runtii wuxuu daaraa in aanu eegno guud ahaan sideebuu u socdaa ololaha iyo dadaalka loogu jiro dakhli ururinta miisaaniyadda 3 biloodka. Waxaanu ku dadaalaynay, maadaama oo gebagaba ay ku jirto 3 biloodkii hore ee odoroska miisaaniyadda, inaanu si dhow oo magaranaysa xogogaalnimo aanu usoo dul joogsanno goobaha kala duwan ee gobolka Togdheer ee dakhliga soo saara, si aanu u hubinno inaanu bartilmaameedkii loogu talagalay aan runtii ay tahay inaanu gaadhno. Qodobkaa waxaa nooga soo baxay dhammaan xafiisyada kala duwan ee gobolka, kastamada, cashuuraha beriga guud ahaan, inay dadaal fiican ay muujiyeen oo ay runtii rajo fiican ay ka muuqato 3 biloodka in ay xidhaan ku talagalkii dakhliga. Qodobka labaad wuxuu ahaa inaanu dul istaagno sida uu u socdo nidaamka kharash bixinta guud ee gobolka Togdheer ee sii deynta miisaaniyadda iyo maamulkeeda. Runtii ujeeddada aanu ka leelahayna waxay tahay in miisaaniyaddu ay noqoto miisaaniyad soo gaadha amba la bixiyo amba la sii daayo xilligii iyo wakhtigii loogu talagalay, taasoo qayb ka ah dadaalada wasaaradda maaliyaddu ugu jirto in ay ku wanaajiso nidaamka maamulka maaliyadda. Waana qodobada runtii muhiimka u ah inay soo jiitaan ganacsatadeenna iyo dadyooga kala duwan ee dowladda la macaamila inay aada u daneeyaan in ay daba socdaan amba ay ka helaan iib iyo qandaraasba dowladda.
Maxamed Wardi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.